Maal baynu ku bixinaynaa wiilkaa yaraa cadu jecel yahay baynu keenay. Anaga waxan waa siyaasad. Ninka wiil waxaanu ku heshiinay markuu innaga inoo yimaado wuxuu idhahdaa, war niyo koonfur aniga koonfur ii daaye, idinkuna wixii xagga waqooyiga qaata, ayuu inaga inagu yidhaahdaa.
Sax.
Laakiin markuu markii Daarooda arko ayuu calan bulugaa la soo baxaa. Ma fahantay?
Marka waxaad leedahay meesha danayo kale ha la geeyo xildhibaan ha cibaadaystaan, Xasan Sheekhna kursiga hala dhaafiya, laga tuuro odayga Hawiye.
Exactly. Dee Inaga gebigeenuba waxa weeye ninka Hawiye maalin walba markuu inoo yimaado ee inaga hoos barooranayaan ee Rasamaaleyna leeyihiin ee waxay dee waxay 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 ahayd waxay nagu yidhaahdaan markay inoo yimaadaan, waniyo koonfurna annaga xukumayna, idinkuna waqooyi iska xukuma, nimankaa Daaroodna aanu kala qaybsano.
Reer Soomaali waa soo xirnay, waa khalaas, waa dhamay. Ha.
Waxaa hadda hadalka laba hadalka Daaroodna aanu kala qaybino oo xaggan iyo xaggan.
Marka ballantii bay ka baxeen, soo maha? Ballantii bay ka baxeen.
Dee ballantii way ka baxeen, soo ma aha?
Ha.
Wiilkiisa yaraa baynu goynaya, inagu Somaliland tani way inoo taagnaanaysaa. Innaga Somaliland u fiirsada, lixdii districti ee xorriyadda qaatay, Boorama, Hargeysa, Berbera, Burco iyo Ceerigaabo, yaa kaa maqan? Districti Laascaanood. Dee waaba waa weeye, ha iska maqnaata, waaba iska iman anytime. Marka innaga lixdii shantii districti kalena hayna, yaan baasha
Way.
Waar muudka noo gal, kelmadda oranaya Suldaan muudka igu oranaysa.
laydin khaldin. U kaadi, aan soo dhigay, yaan soo dhigay, u kaadi. Wixii dala wixii cala haade baasha fahasha yaan la fahmay.
Way. Way, soo dhig, way soo dhig, way soo dhig.
Dadka reer Somaliland iyagu xuduud iyo calan bay ku egyihiin. War wixii saas ma aha. Wixii baawar imika Xasan Sheikhan Xamar iyo Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka adaa kaga, adigoo nin diraa baa kaga awood badan Hawiyaha laftigiisa, oo kaga saamayn badan, oo siyaasad, oo kaga cross badan, oo kaga dhaqaalo badan. Laakiin maxaad ku ixtiraamaysiin ninka Hawiye iyo ninka Daarooda Jubbooyinka degan inay walaalo noqdaan? Laakiin sida adiga ay kuu soo dhex gelayaan ee ilmada iyo xaaska u qubayaan, adiguna waa inay boqorrada iyo salaadiinta Somaliland xeyndaabka Hargeysa dhaafaan, deegaanadoodii iyo Marke iyo Baraawe iyo Jubbooyinkii iyo dhulkii waa inay tagaan oo ciidamadooda geystaan, dhaqaalahooda geystaan, halkaa hubkoodii iyo magaranaysa gobolladii dhexnaad nimankii laadheerayaasha baa ku laadgaranaya sore ee Fiqi Maxamed. Marka bahasha waxa weeye waxaan waa wiil yar oo Ogaadana ayaa meesha yimi oo reer Cabdilla ah oo aan qoladii kale reer Isaaq ogolayn, waxaasaa meesha yimi. Marka bahasha
Way soo gabagabay, soo gabagabay.
Soo gabagabay inaad iraahdo
waxaa ku soo gabagabeynaya leeyahay mawduuc ayaan laga dadka reer Somaliland laga gudbina.
Ha.
Waxan waa qabyaalad, qadiyad iyo calan iyo xuduud midna ma leh, waa qabyaalad. Marka ree qofka waxa ku tahay qolo maa tahay, kabacdina qolo maa tahay kula shaqee, halkaasuu ka baxaya.
Way, way.
Marka guushana yaa yeelanaya?
Way. Adigu Hawiyaha lala dagaalamo.
muudka.
Way, way, way.
Ukaadi, ukaadi,
Ha,
Libaaxa la socodsiiyo.
qodobkaasuu ku soo gabagabeynaya. Guusha marka qolo maa taliyada guusha iyo raacaysa ma taqaannaa? Ninkii meel istaraatiijiyaana degan, dhul iyo dadna haysta iyo dhaqaala haysta ayay guusha raacaysaa.
Way.
Ninkii soo humbaalaynayay ee marada soo gabanayay laad cidlu istaagaya. Marka dooda yaan la gudba, baasha qolo maata ku bilow iyo reerkiina muxuu rabaa dad
Way.
aad iyo aad.
waana saa noqon.
War Mawlido, ha Mawlido,
Way, bal gabadha aan sii doonaa. Way, libaax soo gabagabay.
qodobadaasa ka jawaabi doona.
Way.
Ha, horta niyow reer Shiikh Isaaqo halkan waxaa idin dhiga mataqaana waa xaduud. Idinku ma Ingiriis baa tihiin, Soomaali baa horta tihiin, ma og tahay? Day waxa weeye dowladnimadii bayna garanay. Hadda waxaad ku dacwanaysaan xaduud, xaduud, xaduud. Aniga hadda waxa weeye ra'iisul wasaaraha dhaliilayay, haddana halkaa waxaa rabtaa inaad waxa weeye mataqaanaa aan oo in adeerkaya dusha ka saaraya, haddana waxaa rabtaa inaad halkan qabyaalad hadda la timaada. Xaduud baa nala siiyey. Xaduudka adigu ma Ingiriis baa tahay? Ingiriis bayna gumaystay. Ha, ma Sultaan dhegeyso.
Way sultaan ka xanaajina. Ay.
Ha, ma Sultaan dhegeyso. Ingiriis adigu waxa weeye ma Ingiriis baa tahay adigu? Ingiriisku waxa weeye waynu gumaystay, muu ku aqoonso may Soomaali baa tahay. Xaduudkana sheeganaysid anaa degan. Hadday qabiil noqoto anaa degan, kamana talinaysid, ma ogtahay? Ma garanaysaa? Laakiin Ingiriis adigu Ingiriisna ma tihid. Ingiriisku hadduu kuwa mu yidhahdo anaa dhulka gumaystay oo waxa weeye Somaliland Brasisle baa loola jira anaa aqoonsaday, ma oran karo dee. Ingiriisku waxa weeye qabaa'ilo xitaa waagii uu joogay qabaa'ilo heshiis. Anigu Sultaan Cali Shire uu hayay heshiis buu la galay nimankan Daraawiishta, way la dirreen. Haddaa ku yidhahdo ka waran Ingiriiska nimaba gumaysan ba, haddaa ku yidhahdo ka waran adigoo wax rabtaa reer Sheekh Isxaaqa, wax rabtaa inaad tirahdid anoo waxa weeye reer Sheekh Isxaaqa xaduudkan aa laysiiyey. Dee xaduudkan inaad adigu Ingiriis ma tihid, Ingiriiskii waxa weeye dhulka gumaystana ma tihid, Soomaali baa tahay. Xaduudkan anaa degan. Qabiil hadday noqoto adna waxaad leedahay xaduud baad leedahay, anaa xaduud baad leedahay, xaduud qabaaliyeed baa jira hadday noqoto, ilaa qabiil baan kuwada hadlayna mogta. Waxaan waxa weeye mataqaana halkaa waxaa dhigay shalayto Muuse Biixi baanu keennay, Laascaanood keennay, wixii looga halkaas soo fariistay awowayaashiin waxa weeye bahalkaa sameeya. See nin aad xukutid oo deegaankiisa intuu ku keenay halkaa madaxweyne dhan hadalkaasa u dhihi karaa? Waxyaalahan waxa weeye mataqaan reer Sheekh Saaqo oo ku doodaysaan halkaa idin dhigay waxa weeye waa haddeer waxaad tirahdeen dir baa halka degan. Dee dirta koonfur degan in adeer hadday maamul leedahay, dee hadday wax leedahay ha xukunto, managa u diidan. Hadday dhul leedahay micid baa u diidan? Nin deegaankiisa loo diidi kara ma jiro. Waxaan ku doodaya waa gobolka Sanaag.
Way.
Hadda magaalada Ceergaawaday Shalayto waxa weeye Laasqoray sir ayaa keennay, ilaa Tukaraq baanu keennay. Aflagaado iyo caydaad caytamaysa baa maanta waxay dhigeysa og iyo maanta Ceergaabo laysku haysto. Maanta dhul haddeer waxa weeye anigu awood hadda Laascaanood, hadda Ceergaabo ninka hortaagan waa aniga. Aan leeyahay hadda anigoo hub iyo saarad baa soo iibsanay. Haddana waxaan leeyahay war bal dadka nabadda ha lagu eego, oo waxa weeye Dhulbahanta xoogaa yar maogta siyaasad baa jirta ilaa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana waxaan halka inaa soo fariisoo tiraahday Sanaag baan leeyahay, Ceergaabaa ka taliya, ma garanaysaa? Anoo awood iyo saasoo kale hadda maanta intaan u qabsan karo Ceergaabo sidii Laascaanood shalay aad uga talinaysay, maanta ra'iisul wasaare kusoo dhaweynayo, berina Ceergaabo intaa qabsoo ra'iisul wasaare kusoo dhaweyn karo ama madaxweyne kusoo dhaweyn karo. Marka inaadan waxa fiican dadka waxa weeye inaad markaa adigu waxa weeye bahasha reer Sheekh Saaqo, bahasha halkaa waxa idin dhiga hadda day. Annagu waxaan goormaa ka fikira 2018-kii Muuse Biixi wuxuu abaabulay wax Dir la yidhahdo Ardisababa. Waxa weeye waxaan anigu xoogaal baanu ahay Mawlidow, wax badan baan waxa weeye waxaan ka shaqeynay 2018 Dir wax la yidhahdo abaabulay.
Way soo koob, soo koob Suldaan, waa siira badisa, waa siira badisa, waa lagu soo caraartay xagga WhatsAppka laga soo caraartay.
Haa, soo kufiya Ardisababuu ku qabtay shir. May walaahi lagama soo cusubtaa ma ogtahay dee markii halkan xaduudkaaga dhulkaaga la sheeganayo dee ama uu leeyahay nin waxa weeye reer hebel baana xaduudkaaga sheeganaya, dee inaadan xaduudkan waxa weeye inaadan dad baa degan. 2018-kii wuxuu amaamulay Muuse Biixi waxa weeye Dir wax la yidhahdo Ardisababa kusoo shireen, isagoo waxa weeye raba inuu dadka Itoobiya degan maaragtay kala qoqobaya. Waxaas waa waxyaalihii keenay inaanu Laascaanood waxa weeye aanu dagaalano oo israacno.
Way aad baa mahadsantay, waa
Marka inaad waxaa loo baahan yahay bahasha markii siyaasad iyo siyaasadda iyo kala saara. Xaduudkan aad sheegaysaana, xaduudkana inaad hadda 8 bilood baa dagaal Laascaanood ka socday, dagaal ka socday beesha caalamka. Waxaa la yidhi Somaliland bay gardarradii saartay. Maala ilaahay Ingiriisku war ka soo saarayo, war dadkan way saxan yihiin, Somaliland wax lagu dagaalamayo xadara muuna yidhaahdo.
way aad baan ku salaamaya Suldaan, way waa mahadsantay.
Aad iyo aad ha.
Way
War Mawlida waa maalintaydii dee.
Mawlidow aniga ii dhiib.
bal horta
Mawlidow aniga ii dhiib. Mawlidow aniga ii
Mawlidow aniga.
meesha samafalaha siiyo reerkiisa inuu furooyin kale aan eegno.
Ma ii dhiib.
Waayahay. Horta maanta Mawlido waa maalintan weligay sugayey.
Way reerkaaga ma fuushay maanta?
Horta waa maalintaydii ay dhegayso. Maanta waxaan saaranahay, waxaan ahay anigu maanta laga bilaabo nin dhiifayfa, nin Hartiya, nin Dhulbaanta, nin Maxamuud Garaada, nin reer Taleexa. Waan guulaystay Mawlidow, halkaan ka soo bilaabay waad ogeyd. Maanta dadka guulaystay baan ku jiraa inaadan anigu maanta calankii
Waa gar.
Waa ku salaamayaa dee meesha gabdhuhu baa magaca bedelan jireen, ninkooda qaadan jireen, maxaa khaldan?
Soomaaliya hadduu waa nagaamu dee nijaas iyo nijaasku dhalay markaaga mayga qaado
Maya, reerku waa ka baxay ninkan iska daa, ka baxay dee maxaa
Maxaa dhacay dee?
Galmuud dee waxaa naga Galmuud inaadeer inaa horta Mawlido nimaan jecloon saaxiib banaa tahay, dhowr jeerna mikrofoonkaaga waad i waraysatay iyadoo xaaladdu khatar tahay.
waa sida hadiya waa gar.
Waxaan ku odhan jiray bal u fiirso, reerkeenaasi meel xun bay ku dambayn doonaan, waxaana dhici doontaa heer Soomaaliya oo dhan looga taliyo Laascaanood. Hadda waa adiga arkay inaadeer Laascaanood maanta calankii buluugii halkaasuu maraya.
Oo awalba Dhulbahantaada hayde.
War bal waxaan wada ooyaraaliyaa u siide.
Haddii muudgal dee muudgal ninkan waa nin dee reerka oo waa weliba ninkan waa nin isaaqoo aqoon la oo maanta nin adag baa inaga baxay, ma garata?
Haa, inaadeer sharaf iyo karaamo.
Sida
Horta anu Mawlido waan kaaga mahadnaqayaa inaad mar walba waxaad moodaba lay kaa daba dhigayba sidaa unbaad mikrofoonkaagaa sii daba sugay.
nin culus baa tahay, nin culus baa tahay oo reerka ku culus. Inaad reerka ka tagtaana waxa weeye dhabarjabo weyn bay ku tahay reerka. Iminka Boris iyo Duuliye maxay tarayaan?
Inaadeer maanta Rabbigu ha ku barakeeye.
Waxba ma tarayaan Boris iyo Duuliye sida.
Inaadeer Rabbigu ha ku barakeeye. Horta meesha waxaa ka caddaatay siyaasadda Garxajis ee ah inay wixii Muuse ku dhaqmay oo dhan inadeerkay ay bedeleen.
Haye,
Horta saaka way caddaatay oo iminka ina Muusaan maanta arkaya Facebookeeda ku soo qortay, hadduu aabbahay joogi lahaa waxaas miyay dhici lahayd oo Laascaanood barya culus miyay soo degi lahayd?
waa garta.
Hadda waa ina Muuse Bixi.
Waa Xlaan baa soo qortay maya?
Marka
Xlaan gabadha
Axlaam baa soo qortay. Haa, waanu wada hadalnaa weliba anigu.
waa garta.
Marka inaadeer waxaan la yaabanahay maanta siyaasadda horta Ciro waan u hambalyeynayaa ee qunyar socodka ah ee aan cuqdada iyo Daarood nacaybka iyo Soomaali nacaybka aan ku salaysnayn. Absolutely waan bogaadinaya, waanan arkaya anigu inaan wax dagaali dhici karin, wax rabshidi dhici karin. Bal waxa weliba uu Cira ka baqaya oo keliya inuu ku dhawaaqo, inuu yidhahdo Cerigaabo khadka cagaaran ha laga sameeyo, dhankaana Daaroodka calankooda Soomaaliya calamadooda ha sudhaan, xaggana keenna ha la sudho inuu yidhaahdo, iyo inuu xadkeennu waa og yidhaahdo, maxaabiistiina lala kala noqdo. Intaasunbaa inoo dhiman. Ilmaadeerayaal, waxa weeye maanta waa la kala guulaystay nimankaasi. Shalaytana Cali Khaliif Galaydh baa ina baryayey iyo Brofesor Samatar 6 bilood.
Laakiin samafalay, laakiin dee adiga laftaa nin isaa qaata waa laga guulaystay soo marka maanta.
Waa laynaga guulaystay. Weliba anigu dadka guulaystay baan ku jiraayo anigu maanta waxaan
Maya, horta ee guuldarrada aynu wada qaadano, hadhow baad baxsan doontaa reerkii. Guuldarrada ma qaadatay marka?
Guuldarratii ugu weynayd baa inoo soo hoyatay. Weliba isla maanta magaalo madaxdii labaad ee Soomaaliya Hargeysa oo ahayd waxaa lagaga dhawaaqay Laascaanood in magaalo madaxda labaad ee Soomaaliya ay tahay Laascaanood.
Waa gartay.
Xafiisyana waaba la furayba ay wada leeyihiin Isaaqa, Awdal State, Ciise State iyo ay reer waqooyigu leeyihiin baaba maantana laga furay Laascaanood oo anigaygaasi aan ku jiro. Marka inan waana laga guulaystay, guuldarradiina wayna raacday. Hargeysiya, Burciyo, Berbere uun aynu magac kale ula baxno ama Isaaqlaan aynu la baxno ama wuxuunaynu la baxnee, bal dee sidii ictiraaf aynu u helayno aynu samayno, laakiin waa laynaga guulaystay mara waaxid. Waan ka baxay.
Waaye Marwa Daahir baa rabtay inaad hadasho. Waayey, waad maqlaysaa, ninkaas waa nin Isaaqa, waa nin aqoon-yahana oo dee runtii inagu weynaa, waa inaga baxsaday. Waaye sida
Mawlidow, horta raggu meel markay isugu yimaadaan.
Farxiyay ku xiji markay dhamayso.
Waaye dubaada waan kusoo qabanayso.
Mawlidow, Raggu horta waa kala raayaan, siyaasadda waa lagu kala adkaadaa. Shalay habeen hore, shalay miyaed markaan kulahaa madaxweynihii Masar aan kulahaa Talaabiib buu ka dega isagoo dagaalamaya, markaan kulahaa oo aad ila yaabanayd oo aad lahayd Farxiyey waa lagu albaabay. Qofka bini'aadanka horta siyaasadda markuu ku jiro waa xarash iyo madax, waa inuu danta uu ka waxaysmo. Annaga maantay qabiil hebel iyo kanaa ogaadeen iyo kanaa Dhulbahanta ah iyo meesha ma taallo. Waxaa taalla siyaasado isherdinaya. Siyaasadahaas isherdinaya maxaad ka geli kartaa haddii adiga qol yar intaad isku soo xirtid aad tirahdid siyaasadaydu halkaasay ku albaabnaanaysaa? Waa ma dhaqaaqayso. Baarlamaanka Soomaaliya xibnaha ugu tiro badan baad ku leedahay. Badi waxaad ku sheekayn jirteen waa shaqo tageen, dadku waa shaqo tageen, ayagoo aan ogaay waxay idiin qabtaan markay magaalada Muqdisho ay joogaan, mid fiisa loo soo saaro oo waxbarasho loo diro, mid caafimaad u baahdo, mid scholarship loo diro, haddana waad ku jisaarayseen. Xaqiiqda markay noqoto, saaka ayagana fashilkii ugu weynaa waa dhex fadhiyaan, adina waa dhex fadhidaan, Somalilandna waa dhex fadhidaan. Waana kuu qodobaynaya waxaad u dhex fadhidaan. Horta Qaatumo anu guul iyo gobonimaan leeyahay oo guul Soomaaliyeed kama soo horjeesanayo. Qof walaalkay ah oo guul gaara guushiisa kama soo horjeesanaya. Hadday Somaliland guul haysatana kama soo horjeesanayo, waan ugu hambalyaynayaa.
Adoo dhexdhexaad baa tahay, dhexdhexaad.
Puntland guusheedana anigu waan hambalyaynayaa because gabar Soomaaliyeed baan ahay markii qabiilka xagga looga dhaqaaqo. Mawlidow, dadkiinii idiin maqnaa ee bartaas idiin fadhiyey, markii la fiiriyo dirta la sheego, la fiiriyo dadka ugu xildhibaana badan ee ugu aqalka sara badan waa adinka. Wax nacfi ah oo ummadda kale ay idinku qabaan ama dirta kale dulmi moogiya, adinka iyo qoladan Jabuuti kasoo jeedo Ismaaciil uu soo doorto, labadiinaasa horta diroo dhan ku waxeeyey. Haba ahaatee siyaasadiina waa laga seexday. Ninkaasi aqalka sare fadhiya mawduucyo badan ama wax badan ama ninkaa xildhibaankaabuu bedelayay. Gabar yaroo gobsanoo waxaan arkaya maalmo dhaweed Xamse iyo u hilinayso wiil xildhibaan afaraha ku taagtaagaysu laa barakac baa tahay. Kelmad ay ku jawaabtana Somaliland meesha keentay, ayadoo meesha ay joogto ka hadli kartay ama degaanada ay leedahay xisaabsan kartay ama sheegi kartay, bay haddana Somaliland dadkii la aaday. Anigu waxaan idin leeyahay siyaasadii horta waad ku bariiqateen. Xildhibaanadiinina maantay busto hoostood bay ku wada jiraan. Anigu qof xoog ugaal u ah baan ahay siyaasadda oo la socoto, xildhibaanada iyo la socota. Waxaan u malaynayaa barnaamijkan haddaad wax ka bedeli weysaana waa lagu kala dhaqaaqayaa. Caawa Borame kuwa kasoo jeedo xildhibaanadoodii inta ugu badan caawa waxay joogaan Laasacaanay joogaan. Xildhibaanadii Samaroon kulligood waxay isugu tageen meesha. Adugu habeen hore Nimcaan Hilaac baad ku dheganayd, laakiin ilaa xildhibaanadoodii baa wada tegey. Kuwii odaga aqalka sare joogana inuu taga waa la rabay oo meesha la geeyo, laakiin xoogaa waa uu gabaday. Anigu masaladan Somaliland caawa halkaa uga sheegaya waxay tahay, war siyaasadii waa fashilantay, wixii la dhoodhoobaya waa fashilmeen. Maxaa dan ah? Maxaa waxaa dan ku ah xildhibaankaaga aad leedahay waa dibadjooga, waa shaqo tagay, inaad soo xaraysatid? Wiilkaas hoose wuxuu yiri dir baa waxay ku shirtuu yiri Muuse Biixi isugu keenay buu yiri Etoobiya. Horta dir waa qoomiyad Waana dad idin dhalay haddaad Daarood tihiin. Aa wiilkaanaa la hadlayaa, weliba kacab kacab idin dhalay weeye. Haddii Diru ay shirtana Daarood waa shiraa, oo meel kastuu Daarood ku shiraa. Qof Dirana inta meel soo fadhiista ma yidhaahdo Daarood baa shiray. Shirkiinuna annaga murug naguma hayso, dadka yagii baa tihiin oo dad isdhalay baanu nahay. Haddii qofka Direed uu shiray, xanuun yuusan idinku qabanine, waalidkiin oo shiray u arka waa wiilasha yaryarkaa oo aan anigu dhalayba ka leeyahay. Baashaanna baashaan aad isi siiseen oo marna aad ileedihiin qaran weeye, marna aad ileedihiin qoyska yagi weeyena, baasha noo kala dejiya ayeeyo, baasha idinku dabaqnaya noo kala dejiyo oo waxaanaad wada xaabsanaysaan dhulka inta noo dhigtaan.
Way.
Meesha waa wada deganaha, gobolka waa wada deganahay oo dalka waa wada deganahay, oo weliba dadkii weliba waxaan nahay annaga meesha idinku soo dhaweeyo oo idin dhaldhalay.
Sultan, sultan,
Bal xogaha qafafka yaa nagu taagtaagin oo.